Jirka baniaadanka waxa uu leeyahay qanjiro aada u tiro badan, mid walbana wuxuu si gaara u qabtaa shaqo aada ugu muhiimsan jirka, taasoo aan laga maarmin. Dabcan shaqooyinkaas ay qanjirada qabanayaan waa kuwo aada ugu baahan yahay jirka. Haddii ay noqoto in cudur uu saameeyo ama waxyeelo caafimaad dare ee ku timaado, waxaa laga yaabaa qanjirkaas haddii shaqadiisa ay yaraato in qofka loo qoro daawooyin bedela ama u dhigma qanjirkii shaqadii uu qabanayo. Ugu horeyntii, Allah ayaa mahad leh. Marka labaad, dhammaan asxaabta igu xiran waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta nagu cusub waxaan idinka codsanaya si gaara inaad subscribe-ka saartaan, su-aalo naga soo weydiisaan. Dhammaan inta iga hilmaamtana waxaan idin leeyahay, saaxiibayaal, subscribe-ka saara kanaalka si dad badan iyo bulsho badan uu u gaaro wacyiga caafimaad aan wadno iyo mowduucyada caafimaad aan ka hadlayno ee bulshada waxtarka u leh. Anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed, maanta waxaan dul istaageynaa qanjir jirka bani-aadanka ku yaalo, kaasoo shaqooyin aada iyo aada u qabta, muhiimna u ah, waana qanjirka loo yaqaano thyroid glandka. Thyroid glandka wuxa uu ku yaalaa qeybta dambe ee qoorta, gaar ahaan meesha loo yaqaano suprasternal notch. Qanjirka thyroidka wuxuu soo daayaa saddex dhacaan: T3, T4 iyo calcitonin. Dabcan T3-ga ama T4-ka waxaa laga soo gaabiyey thyroglobulin iodine, waana maadooyinka isku jiro ama curyaha loo yaqaano iodineka. T3-ga iyo T4-ka shaqooyin aada u tiro badan ayay qabtaan, kama maarma jirka. Mararka qaarkood waxay noqdaan kuwa aada levelkooda u bata ama kuwa yaraada. Waxaa qofka loo qabtaa markaasi dabcan daawooyin bedeli kara ama habkii ugu haboonaa in loo daaweeyo. Haddaba qanjirkan glandka siduu ugu shaqeeyaa jirka baniaadamka? Waxyaabaha sida gaarkaha uu qabto maxay yihiin? Dabcan qanjirkan baniaadamka wuxuu si toosa u hoos tagaa ama uu amaro ka sugaa ama fariimo ugu imaadaan maskaxda gudaheeda, gaar ahaan laba qeybood ee ku dhex yaala maskaxda loona yaqaano hypothalamus iyo pituitary gland. Labadaas qeybood ayaa waxay soo dirayaan fariimo si qanjirka uu usoo daayo waxa loo yaqaano T3 iyo T4, labadaas dhacaan. Dabcan hypothalamus regionka ayaa waxaa ka imaanaya fariin ama dhacaan ay soo deyneyso, kaasoo loo yaqaano TRH. TRH ka si toosa wuxuu u tagaa ama uu la falgalaa qeybtii kale oo maskaxda ku taale oo loo yaqaano pituitary gland. Qanjirkaas wuxuu stimulate gareynaya pituitary gland dhacaan loo yaqaano TSH. TSH ka ayaa wuxuu si toosa u imaanaa thyroid glandka si uu uga qeyb qaato una active gareeyo thyroid glandka inuu shaqooyinkiisa caadiga jirka uu gaarsiiyo, gaar ahaana uu soo daayo labadan dhacaan ee aadka u muhiimka badan oo loo yaqaano T3 iyo T4. Si shaqooyinkaas ay u dhacaan, falgaladaas ay u sameysmaan, hab physiological ahaan ayay u dhacayaan. Waxaa jira mararka qaarkood mar ay bataan iyo mar ay yaraadaan. Mararka qaarkood T3-ga waxay noqon kartaa mid aada iyo jirka ugu badatay, taasoo levelkeedu aada kor ugu maray, loona baahan yahay xaddiga iyo quantity-ga ay jirka ku leedahay inuu aada u normal u noqdo. Waxa jirka uu fariimo u diraa qeybta maskaxda hypothalamuska si loo yareeyo levelskan ama soo deyntan uu thyroid glandka uu soo deynayo T3 iyo T4. Dabcan processkaas waxaa loo yaqaanaa negative feedback, in laga xakameeyo ama la yareeyo T3 iyo T4-ka thyroid glandka shaqooyinka uu qabanayo waxaa loo yaqaanaa negative feedback. Halka processka kale loo yaqaano positive feedback, oo ah in jirka uu u baahan yahay fariina uu u dirsanayo qeybtii maskaxda si uu u helo T3 iyo T4, loona soo daayo thyroid glandka uu soo daayo. Processkaas uu dalbanayo, codsiyadaas uu dirsanayo jirka waxay noqonayaan positive feedback. Ayadoo aan ognahay in processkaas uu yahay process physiological ahaan dhacayo, hababka uu kala badanayo iyo qaababka u kala yaraanayo, laakiin waxaa jira shaqooyin uu qabto jirka bani-aadanka oo aan laga maarmin mar walbo. Dabcan waxaan ku sheegi karnaa shaqooyinka aadka ugu muhiimsan uu qabanayo midna inay tahay mid physiological ah oo loo yaqaano metabolic rate ama metabolism, inuu ka qayb qaato hab dhiseedka dheefshiid, falgalada kiimikeed uu sameynayo jirka gudihiisa. Dabcan hab dhiseedka ama hab falgaleedka kiimikeed ee dheefshiidka uu jirka uu sameysanayo waxay u kala baxaan laba qeybood, kuwaasoo loo kala yaqaano catabolism iyo anabolism.
Anabolism waa marka uu jirka uu dhisanayo waxyaabaha maadooyinka ama curiyaasha ama borotiinadii ama amino acidadii in laisku xirxiro ay noqdaan jirka kuwo energy uu ka sameysto ama uu isticmaalo, halka dabcan catabolismna ay tahay in la burburiyo wixii qofka uu soo isticmaalay, lagana dhigo kuwo aada u yaryar. Tusaale ahaan, cunooyinka markuu isticmaalo inay noqdaan protein, carbohydrates ama fats, in kuwaasi la burburiyo, kuwo yaryar laga dhigo, halka kuwii kalena ay ahaayeen anabolism, in laysku dhiso, maadooyin horle laga sameeyo, jirkana loo gudbo si uu energy ama tamar uu isticmaalo. Dabcan thyroid glandka shaqada ugu horeysa uu qabanayo waa metabolic rate, inuu aada u saramarsiiyo habdhiseedka ama falgalada kiimikeed ee dheefshiidka uu ka sameysmayo. Metabolic rateka ama metabolismka wuxuu u kala baxaa, aan soo sheegnay, anabolism iyo catabolism. Waxaa jira shaqooyin aada ugu muhiimsan marka ee qeybahaas ay soo sameysmaan, metabolismku uu soo sameysmo, systemic functions uu jirka u qabta ayaa jiro thyroid glandka oo T3-ga uu ka qayb qaata iyo T4-ka. Systemic functionskaas waxaa ka mid ah heart rate-ka, wadna garaaca qofka inuu ka qayb qaato marka uu qofka wadnihiisa ay garaacmayaan. Sidoo kale respirationka, qofka marka uu neefsanayo oxygen uu qaadanayo, sambabada oxygen ay u gudbayaan, soo saarayaan carbon dioxide, ayadana dabcan waxaa loo yaqaanaa T3-ga T4-ka inay door weyn aada ugu leeyihiin. Dabcan sidoo kale marka uu qofka digestive mobilitygiisa ama dhaqdhaqaaqiisa dheefshiideed ay sameysanayeen wixii energy ay u baahnaa inay burburiyaan, inay dib ugu jirka u siiyaan, ayadana wuu ka qayb qaataa. Dabcan howlo badan ayuu jirka u qabtaa. Waxaa kaloo kamid ah fertility, qofka shahwaadkiisa iyo taranka iyo adkeynta shahwada iyo howlgaladeeda inay ahaato mid aada u fiican, ayadana T3-ga iyo T4-ka awoodo badan ayuu ku leeyahay oo door aada u fiican ayuu ku leeyahay. Sidoo kale menstrual cycle, habmareenka caadada oo gabdhaha ama hooyooyinka u imaaneyso oo bishii dabcan u imaaneyso, wuxuu kontaroolaa ama uu ka qayb qaataa estrogenka iyo progesteronka marka lasoo deynayo, qaababka ay yihiin, levelka ay yihiin, inay noqdaan mar walba mid normaal. Sidoo kale wuxuu kaloo ka qayb qaataa temperature regulation, heerkulka qofka oo jirkiisa ku jiro inuu asagana door weyn uu ku leeyahay. Shaqooyin aada iyo aada u badan ayuu qabtaa. Waxaana kaloo ka mid ah habshaqeynta maskaxda, qofka fikirkiisa, habka uu fikirayo qofka, dabcan dhaqdhaqaaqiisa maskaxeed, firfircoonida maskaxda ku jirto, energyga maskaxda ay leedahay, dhammaan T3-ga iyo T4-ka door aada u weyn ayuu ku leeyahay. Haddii qofka uu yaraado ama haddii uu bato, wuxuu la imaanaa marxalado caafimaad daro loona kala yaqaano. Marka uu yaraado, hypothyroidism, dhacaankii wixii lasoo deynaya way yaraanayaan, qofkana calaamada gaar ah kasoo muuqanaya. Haddii uu bato, dabcan ayadana dabcan waxaa loo yaqaana hyperthyroidism, dhacaankii lasoo deynaya T3-ga iyo T4-ka aada u badanaa, waxyaalo saa-ida qofka lagu arkaa, cuduro gaara lagu sheegaa. Dhammaan asxaabta waxaan idin leeyahay aada iyo aada u mahadsantiin sida aad u dhegeysateen, aada ila socotaan clipska. Next slide, haddii Alla idmo, waxaan ugu hadli doonaa qaabka uu jirka isbedel uu ku imaado marka aada u bato ama marka aada u yaraado, waxyaabaha lagu daaweyni karo T3-ga markuu yaraado ama T4-ka. Sidoo kale markuu uu bato, waxyaabaha asagana daawooyin loo qaadan karo, habka lagu maamuli karo. Anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed, aada iyo aad aan kaga mahad celina dhegeysiga, la socodka ala socotiin clipskayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.